Issuegan ah Shabaab, dabcan maamulka Somaliland waxa ay mar walba iibiyaan oo dadka ay ka iibin jiraan waxa weeye dhulkooda inuu nabad yahay, unlike the South, aysan Southka la mid ahayn. Dabcan waxay mar walba ayagu jeclaayeen in a better light lagu eego iyaga, koonfurtuna ay tahay meel gubatay oo holcayso oo Shabaab joogo oo waxa noocaasa. Marka mar walbaaba iyaga dhibta, unfortunately wax fiicanna maaha, laakiin dhibta koonfurta ka jirta waxay u arkaya ayaga inay ictiraafkooda iyo mataqaana adduunku si kale u arkayo, loola oran doono ultimately, "War dadkan looma xayirin, yani looma xayiri karee, ha la sii daayo." Dabcan daasna adduunku su u shaqeeya saama, laakiin se u fikirayaan saasay ahayd. Runtii iskama dhacdo in la yiraahdo dalka intiisa kalena Shabaab waa ka shaqaynayaanoo. Runtaan waxaan ogahay Shabaabku dee wax kale ha lagu eedeeya, laakiin Shabaab isagu qabyaalad kuma shaqayn jirin iyo qabiil toonna. Axmed Godane ha ka yimaado, qolo kale meesha ha ka timaado, laakiin qaab noocaasa ay ideolojiyadu uma shaqayso. Waxay ku shaqaysaa interest iyo mashruuc ayaga yani aan Soomaaliya ka fushanayno yaa nagu taageerayo oo aan wax kala qabsan karnaa. Taa micnaheedu maaha xataa annaga Puntland ahaan iyo madaxda Puntland soo martay inaysan isku dayin inayna soo approach gareeyaan oo heshiidka ay kula jireen Somaliland mid lamida ay nala galaan. Laakiin de waxaas wax anagu aqbali karna maysan ahayn, moogtahay, dalkayaga iyo dadkayaga inaan Shabaab u gacan gelino oo nidhaahno, "Nabad nagula noolaada, meesha rabtaan mara, ciddaa rabtaan mataqaana oo meelaha kale wax ka soo qariba." Annagana safe umana noqon karinin, ma garata. Marka dabcan anagu intelligenceka Puntland waxay aad isugu taxallujiyeen inay dossier dhan ay ka sameeyaan. Hadda kolley hadda Twitterkan meesha hadda kuma faahfaahin karo, laakiin inay ka sameeyaan dossier xoog leh, meesha ay maraan, jidadka ay soo maraan, facilitationka ay Somaliland ka helaan, kuwii annaga nagula dagaalama Galgala iyo buurahan Cal Madow, markay dhaawacmaan xagee geeyaan, xagee isbitaaladee baa la geeyaa dhakhaatiir mataqaana dhaawacooda. Waxaasoo dhan documenti aan hayno weeye, ciddii markaa the authority oo u baahan adduunkana lala qaybsan karo. Waxaan kala hadlayay marka ambassadorka markaan ku arkay Addis Ababa, waa isaga codsaday inaan is aragno. Waa u tegey. Waxaa jirta marka safaaradda Ingiriiska ee Addis Ababa qaybdana waxaa jirta Somaliland qaabilsan oo gabar baa joogta markaas, Linda wax la oran jiraan u malaynaya magac noocaasa, oo iyadu qaabilsanayd baja Somaliland keliya. Marka waxa weeye saa la socotaan, mashaariicda xataa mucaawinada uu Ingiriisku siiyo Soomaaliya close to 50% waxay aadaa Somaliland, dadku ma oga. Laakiin marka Ingiriisku mar walbaaba he has a soft spot for Somaliland, mar walbaaba uu u nugul yahay qadiyadda Somaliland as a former mataqaanaa colony, waa uu aad buu ugu nugul yahay. Marka sheekadiiba nala gashay arrintan iyada ah. Waxaa loo malaya waxaa la oran jiray Duuri magaciisa, ambassador markaa joogay. Wuxuu ahaa ninkii la tartamay UN, ninka la oran jiray Michael Keating, dadkii shortlistiga kula jiray buu ahaa markii Michael Keating la qaadanayay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan la qaadanin markaasoo Soomaaliya uusan ka noqonin SRG uusan ka noqonin. Waxaan kala hadlay marka in issuegan ah xiriirkan ka dhexeeya Somaliland iyo Shabaab, documentigii aanu hayno baan kala hadlay, aan la qaybsanay. Kabacdina unfortunate hadal iga la yaab le buu igu yiri oo ahaa, "Even hadday jirto, please don't say it loud, kor ha u oranin oo mataqaanaa ha publish garaynin," maaragtay. Marka dee ereygaas era la yaab le igu ahaa. Waxaan fahmayaa marka ilaa laftigoodu inay dadkani si kale u shaqeeyaan, inay intelligencekoodu laftigooda ay ka helayeen in ay jirto xiriirkaasu xiriir jira uu yahay. Marka taas taa weeye. Mana wax oo laga yaaba dantooda inay ka dhex arkeen politically ayaga ay saa ugu badiso inay nimanka iska laalushaan, waxaan ognahay inay dhaqaala siiyaan.
Dhaqaalay siiyaan baa la yihahdaa. Different figures baa la sheegaa. Dad baa yirahda 1 milyan baa la siiyaa, 900,000 baa bishii la siin jiray, wax noocaasa. Figures kala duwan baan intelligence noo sheegayaan, laakiin in uu jiro transaction ka dhexeeya labadooda oo ah inay iyana nabadgeliyaan oo ay mari karaan Somaliland, aan la bother garaynin Somaliland, aan la bother garaynin, iyaguna ay nabadgeliyaan Somaliland. Oo marka isnad maaragtay iska fluke ma aha in maalin walbana Xamar la qarxiyo oo Boosaaso la qarxiyo oo mataqaanaa Kismaayo la qarxiyo oo Somaliland aysan ka dhicinin, waxba aysan ka dhicinin. Wax iska yimid maaha, waa wax laga shaqeeya weeye.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Banki oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.